Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybaaska dabridaana bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsaday tagna bogu joogto culusu eedii eeda aan mahadsantiin, eedasin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasaan mahadsantiin. May baahan galay bes intii hadda war degdeg ah, warka degdega oo aan ahay mayba waaye iyada aan ku xumo intii xilligun ana siin la hadalahayay madaxtooyadii hore ee magaalada Baydhabo oo Siyaad Bara burburti oo hadda xaruntan ee maaragtay insheegada ee ciidamada Nisaleerow ee Koonfur Galbeed. Inta sidii dhalinyaro Shabaab ee lahaqobadii amal mayba waaye dhalinyaradii oo maaragtay Badbaado Koonfur Galbeed oo gurigii Farkeeta laka qobadii iyo oo dhaawac ee maaragtay xilligun laka jirdilahay, binaanka la hambi bii laka shishabahay, hindho laka hiri oo la jirdilahay madaxtooyadii hore ee maaragtay magaalada Baydhabo oo xarunta NISA. Marka eedeedaan ku xugno dad oo mayba waaye askartaasay ku tirsan, saraakiil ah oo NISA ku tirsan oo maaragtay arrintaasay eed an la dareeran oo meelo roogan, waana eed un ku xungmaan un ku dowa ha korna dhibaatada askartaasay lakasuubiyahay. Yaa maaragtay baaq gayle dhaan fariin degdeg ah hanin diren. Marka warbixintii hayin diren ku damba oda an duubi, maaragtay qoraalan qori, walyaabo kaladaas kula hadalni, laakiin mayba yareen walaalow maaragtay walaan un hortaana ka dareere walan adkaysado kormee wala dareere mayba waaye wal aadi ama eh bal ka tuugane maaragtay bal ariinyoon holley maaragtay ligneebsiyowna ee maaragtay insheegada ha sheeg umatil wadaag intii dhalinyaradii la jirdilahay xilligun oo binaanka la habii bii la kashishabahay oo maaragtay la tibdhowahay ha sheega mayba waaye ummatahan sheega leri. Marka mayba lahaa odayaalka oo maaragtay aragahay 24 saac idasheena maalinuur oo ku dhamaano oo ku dhamaado waysan oo mayba waaye in sheegada 24 saac oo meelo ka nagnagada haayaan, ho malaag nagada lahaayeen iyo hoyo nagada lahaayeen, maaragtay culmaaudiin nagada lahaayeen iyo ho nagada lahaayeen qeybo shalgadisan ee bulshada. Mayba in sheega lahaay odayaalkasay sheena ma oji inti in sheegay inti kaleet, laakiin uu kasku la hadala doon hoo bilaahi raalle kanagada walaan aan baahna mayba waaye odayaalkaas alan et hagagaadowjay may fadow dhalinyaradaas oo dhaawacyada oo maaragtay masaakinta eh haddana lijugdhowahay lijirdilahay baryey mayba lanku baahanya odayaalkaas ay si degdeg eh dhalinyaradaasay intii onseedan ha aragan ha waraysadan xaaladii ha ogaadan walaa aboosharow sheegahay ruma mise been. Laakiin mayba waaye shiino oo nabadis qabo oo maaragtay insheegada gorijay barkan idisroog intiadan seeto hiraab ku hiraab nabada fadaana nabada fadaana ada gurta mayba waaye insheegadan mayba an aragay maaragtay status iyo igu sawir sheekadii oo la era jaray oo maaragtay i masabar la era jaray shiino masabar hala galano ididkitis vidi lahasin kuguda duubaha hadalan bes ele fadahay tan aan arage dib u heshiisiin man aragow, dhexdhexaadin man aragow, nabadoonnimo man aragow, ee mayban aragay arrintaasay mayba waaye aran igu sawir ee runtii xaqiiqda madala ku hadlaan oo lamboon ku xishoodan shiinagana ma ku xishoodow isiina masiin ku xishoodow runta sheegan. Walaalan baahanyi mayba waaye dhalinyaradaasay mayba waaye adow ma e insheegada irkimaha ku dhiin Shabaab ma e dhibaato kale ma wadan idiyo roogen musharaxa la roogen isbeddela fadaayan madaxweyne waqtiga dhammaadiya lahaayeen madaxweyne dhammaadi unii ballana waana may ku herow maana may ku hero doon. Marka mayba waaye insheegada dhalinyaradii oo lama caamil mayba waaye si cadaawtinimo la-e oo maaragtay oo insheegada qaab bini'aadanimada ku baxsan, qaab oo maaragtay anshaxan hayna, qaab oo mayba waaye insheegada ey lankun reerma oo inti leera kudamba afka maaragtay haraanto laku geli mayba waaye mayba abuurase uqdada abuurase dhibaato horle abuurase uqdad haddaba miyar mayba waaye aan weligay era jaray mayba waaye deenta iliska badaynay warlanga idis burburidan elentiya oo jiifadahaytana mayba waaye haartuug meeli ka harahaytan haartuug ay kase reer Baydhabo xilligii hore mayba waaye oo nabada jartay mayba la eraga jaray ha jiiryaalka mayba la dhiki jaray lan oo mayba malayaas afar ber shan ber bugalusan harnada ka alaas anta dhon jiiryaalka mayba la era jaray haartuuga la era jaray inka roogsitay. Marka mayba waaye gurigii Farkeeta mayba aragahayne oo musharax oo mayba waaye askar oo kabaanley haytay ayow makari welijiniyo aameen oo adaliyaabanto waraabo amal ahoo le miididkii Hoy, jaabsho doolara ka buuheli lahaay niin fatash haan leh oo maaragtay idihaartuug eberka dhiken. Si kasta haato marka mayba ere lahaayay dadka oo mayba hangalay malaaqida eh meelasay kacaddi oo bini'aadanniman hayn iya ku dareera. Dhalinyaradii mayba leleyaha maaragtay insheegada hiraabtu mayba aragaay lan oo saldhiga ka jari oo maaragtay aliyow doyow leerow maaragtay odaymahada intiisun koy usiley ma maaragtay insheegada us haqaaday xaruntu meelo hadii laka jir dilahay usi jeey oo usileyba waryaa yaa tahay adiga eelay ahaa eelay meesha maxaa u yaal war eelaydii bama inagatay insheegada mayba nagatay maaragtay dad ajnabi inagadan sugaada lan ku walan garo. Marka maaragtay si kasta haato eed iyadan ku xumo. Oda aragahay od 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 mobeelkoona oddey ana gaabi ama dheegasan maya isu fiiriye. Marka si kasta haatoy eed iyadan ku xumo eedana maaragtay insheegada anku wal hunga dareera si kasta haatoy mufado unjana ka dheerada laakiin reebankimayba waaye way shal dheereyahay, way shal dheereyahay, way shal fogaayahay, way shal jiidahay laastiig ama la shal jiidahay. Unina haskari reebnoo fadaani sheekada may fadaana isbahaysi roogdo oo maamul dowlad iyo mucaarad roogdo waqtiga leeda ima leena wala ka darsada ima ka darsadow lay roogdo laakiin wala way qodqodaha ee hoose lan qodqodahay ada reer me'ati iyo lankumayba waaye askarigii ku dhaawacmay maaragtay ay jugdhawo iyo miid oo maaragtay lahraantiyow iyo sheekana nin roognay aragahayn eedyadan ku xungna mayba aan ka baaqane dadka oo mucaaradka eh oo Badbaado Koonfur Galbeed hadal shileediya may fadaa odayaalkun oo hiraab ku hiraab hasiinka dheelmadaano shaahiga siin lagu raabayaano siin lagu raadaayan dib heshiisiin aan dareerna leh. Mayba ere lahaay ana mayba siin ere lahaayay dhalinyaradii maxaabiista hayti la gobadi uqdada laka abuuri way jir dilahay xilluun ana siin la hadalahay ilaahay magaajay waay walaan hangali life jeelan ma e videohana mayba waaye dadka oonay viewers kuweydiyaayano oo maaragtay beeso kuweydiyaayaan maka jar hayeesin hasiin gal lahayti hayeesin ma hasiin galaasa sababtee mayba waaye fii sabiilillahi ilaahay dartiis yan nku hadalahayna walaan hangali wala kalad me wallahi hasiin ka dhaaradahay mayba waaye in sheegada dadkii xilluun ana siin la hadalahay way jirdilahay jirdila ka dareer xilluun ana siin la hadalahay ciqaaba ka dareer ciqaaba ka dareerta saraakiil meelo roogdaano kumid eh oo waana hoolanka faraxsanayna la suubiyahay oo eed unku hun oo waana wadaayogaan eh ya warbixinhan la wadaageen eed aan ku hungna dhalinyaradii haddii laha biilika rusheeyahay way jirdilahay walaalow mayba waaye waxaan wala fiiriy kormee wal nusuubiyaanona makasaano mayba waaye insheegada umuto insheega liyer insheeg marka insheeg shileedii walmagobadaas malaaga idishiinaha ka dheelmadaayan mayba laahi raab ku raab adeeryaalow raallahaada shiina bilaaye muweeda bilaayina manjeeda musharax oo mayba waaye isbeddel fadahayo idis kadhagnagado mayba ambaahana ariinyogaas oo dhaawace la jirdilahayo oo mayba waaye si cadaawatanimo ee langlama aragtay ma aamilahaaye mayba waaye dadkaasay meelanteen kaseetan xaaladii ha ogaatan aboosharo wala sheegahay runga mise beeno mana korsho dhaawaca kiyaale mise makiyaale jirdila kiyaale mise makiyaale anseena xaaladii ha ogaada hiraabta hankanaga tanga dasheena maalag nuurow hankanaga tag ido oo maaragtay oo noocaas eh anseeda dadkaasay xaaladii ha ogaada eed iyadaan ku xumo mayba waaye in sheegada intii dad noocaas eh mayba waaye noocaas langla isticmaalo langla maaragtay in sheegada dhagama eed iyadaan ku xumo. Marka si kasta haatoy maamulku waqtijay leedahay xaaladda runtii haska dhamaatay ee maaragtay in sheegada nidaamka mayba waaye dowladda federaalka lankanka dambooy oo mayba waaye screenshot kana siin qaaday waa la taliyihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, especially lanka maamul goboleedyada iyo xiriirjo iyonay maaragtay armoojo on hil saaran fareengaan diri odkii wadaadi ooyasinaan diri videoyada dadkii oonay dhaawacyada haayeen oo maaragtay inshagada laka roogsadayna andiri bilaanti ooyasay cagabararkii dhibaatada magaalada ku darartuna andiri unagii masaakinta haayay maaragtay insheegada oo baraleelka haayay oo haddana ilah badlanka dhaway maaragtay maaragtay insheegada oo naafowya andiri. Alumuum maysiinka bishaareey ana war inteen ana ku hordhiima fadaana maysiinka bishaareey Lafta Gareen masiin haysada afarta bilahoo bilaahi raale kanagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Baydhabo kooyi doona.
Shanta shirki dib u heshiisiinta la sheegay ya furma doona, mucaaradkana kooyi doonaan, dadka ma kooyi koran leley. Aamin ma daruur inti la hal maal oo saraakiil eh oo maaragtay dhibaato meelu ku jeysati dagaalka ku qiib qaadan. Guddi oo xaqiiq raadinaya lahan diro doono, way qaado doono, Hamara lan qaado doono, xabsi guriga la kuweelo doono, meelo la kiri doono, maxkamadda ciidamada qalabka sidii maaragtay Baydhabo kooyi doon. Warkaana siin sheegay xaqiiqatan waay. Muddo kordhin waleerowna ma jaro, doorasho dhii doon. 20-ka Febraayo lan deerna inti kusii horeyta Baydhabo madaxweyne weeldhada doonta. Meelo kogorada. Hadalkay meelo kogorada xaqiiqatan waay. Marka mayba siin sheegay bishaariha dareerta si kasta haatoy. Marka ee dhibaatada dadka shacabka ee dadka jeysada hayaan adeeryaal oo maastin iska badaydan. Deeng hoobada qaadata u saakiin lanko dukaan gadow tumun sokor aysi inha aleenshahi inka dar inha qarfi heel inka dar inha kaniinigo isi inha adaway kii gora haylay. Buuga madi damba mayba la keray adeer mayba waay xisaabta badatay ha. Hoobad beesada insheenan maaragtay hiraabtun owlaadan wala aameen male. Shaaya dabkaha saarati. Jelmadiya wada inti hayta. Dukaankada weliba walku qaadaas yee koyt. Mayba la keray. Niyow, maasti badidi, maasti horba ma dhiibnan ya walkeed ma kasii kor. Ina shaahigay karkaraay, maya, ina awlaada dugsiin jeedan, maya, adikintaal. Ultum mayba dhiyaasa intii dabilahkii weerar. Oo maasta isi likee. Marka maasta iliska badinay lahaan. Maasta iliska badinay. Maasta iliska badinay. Iska badiidana mayba waaye walaa ma xisaabtamaayana. Si unu ku gudsudaana makasaano 4 sano haddii ku dambe mayba waaye maasgudowleyna geliyaasana. Adeeryaalo owlaadun oo kabaanleyte, bajaajleyte, oo lama dagayga habatan giridi korna Shabaab oo mayba waaye Baydhabo gudaantaan 9 saacadood ka dhex dagaalamo koran. Adeeryaalow dadkaasay nooga bada. Oo haar tuugi dhikaayan, haar joonta dhidhonyi Ilaahay bayilo. Hiraabtun madooma ma sabarto gale haddana oo sharo hawaaladi ama la keena. Ilaahay bayilogada, wallaahi. Beemasa sheego, idooroodee mara. Dadki deriska mayba leeyna mayba waaye, sanka haysan, idi wili miida ka jara, miid ma ka jara haaro, haar tuug waay. War salla ala nabi. Mayba ka leeyna adooda haya sug, na alla adoodka iyo nay awooda ka taal. War wal oo mayba waaye in sheega, sahara hataa ankasaano. Langa mayba liyaray maaragtay musquli oo maaragtay ka fadheeday oo dhisnayti, musqul boxnayti, bud madala kasii haboodo araga jaray. May beeray maaragtay dib orbaadiyo isan gaadi musqulya ku jukaya, musqulya jibi fadee, may jar adooda fadaayki, aabbahay adoodka was. Bawarya bukriya iyo maaragtay bangiya ama oo harooyinka banaanka inta haka adood. Erituurka sew meelaha ka adood. Adoodka was, adood ama inka damboytidhe, gosolle idil jeeg. War marka oo raa lahaadaa, wala berjo sheegna ma fadaayno, walaan oo adood lay meelo n kooyan adooda haytay mise adood. Walaan oo meelo waljin n kooyan maaragtay harooyinkii oo maaragtay magaalada banaanja i meeliyo degnaayeen aynoo jeeyoy. Odayaalka marka mayba lahaa musharaxiinta bilaayo muweedan, dagaal muweedan, rabsho muweedan, idoo jooroogan, isbedela fadahayan, weerar ma'e, meelyo weeraran ma lahaye, male isbedela fadaana leeyin, isbedelkana guud ahaan mas-uuliyadda dowladda federaalka iyo saaran. Sugya. Oo raa lahadaya aran sugya, live-aan ahay wax ma ojo, wax cusub ma jiro. Haa mise maya? Wax cusub ma jiro. Askara lahada lahay, oo raa lahadaya. Langa lama marhay inagi marka wali jar ma oj intin jooga. Marka si kasta haatoy, aantoy adoodoy mayba siin lahaa. Aantoy adoodoy mayba siin lahaa mayba waaye in sheegada umato buuqa ku dhaafaa, qaylada ku dhaafaa, dhibaatada ku dhaafaa, askartii siin jir dila haytan, askarta way ninka dhex jar, siin la roogna, derbiyada GPS ninka hiran, insha Allahu waana mayba dhihi doonta, hob Ilaahay raala kanagada isin oo war jil dilaasan inti maaragtay in sheegada un habandhign. Siyeed qof maxaabiis hayti, masaakin hayti, oo mayba waaye maxaabiis dagaal hayti, dagaalka laka dhax oo maaragtay oo gobadi Oo dhaawacyahaayeen yo hadba ana siin la hadalahaya inti qololka laha ku bii la kashashabahay, la rusheeyahaye oo la ciqaabahay may jarmay. Salbalaar hata saas may weela jarna maduuna qobana mayba waaye way lama caamilaay maxaabiisahayan mayba Ilaahay iiloogiya Xuseen Aydiid wadaaditis Baydhabo la qobadi oo mayba waaye baawurlan gruzal inti benziin lanka shabi oo mayba waaye raashinkii aama lahayti walaaga inti maaragtay inshagada dad la raasi oo mayba waaye inshagada ilaa iyoonay lijeey mayba waaye inshagada meeli eheljey qaraabadii rugdi may saas lan weelay maxaabiis dagaalahay hadgudub may kasuu biyaan, dhibaato kale may kasuu biyaan. Maaragtay insheegada marka mafayle inti maaragtay insheegada dhalinyaro oo RRA hayti oo deegaanka ku jeedo oo yo weerarha keenka usna oo isbaaran dhikin oo walkeedna suubina lan musharaxay disroogdi isbedela fadaana lahaayeen inteed ha qobati ha dhaawacmeen. Okay, ha qobada korto ha dhaawacma koran maaragtay, laakiin inteeda maaragtay insheegada afkaha haraanto ku geliyda hamiin midow walaala Shabaab ha qobati ama hindho ku hirto haddana dhibaatadan ka doranka saasana akhyaare tan liyaabka le kasaasana dadka saas wala injir dilahayaan oo saas wala weelahayaan dad oo dowladnimo iyo nidaam iyo maamul hamari ma eh waa lan Shabaab eh. Wallaahi bilaahi tala aakhiri adduunya Ilaahay adaab Shariif Siidkay kasaasana akhyaare. Shariif Siidkay reer Baydhabo ay kase Shariif Siidkay kasaasana. Shariif Siidkay lankii masaajidka ka dheh dili waaye oo galantiska dili waaye askarta us haysada meeya. Shariif Siidkay lankii galantiska dili waaye lanka oo hadda maaragtay askarta adaabaha waa lanki Malaag Ibdow Yunis kasaasana. Malaag Ibdow Yunis kasaasa maaha. Malaag Ibdow Yunis boqol horahay way kase maaha lanki galantiska dili waay usoo Shabaab lanka oo hadda si wal weelahay waa Malaag Yuusuf Alasheek oo reer Baydhawaysin kasaasa lanki galantiska dili waay. Ugu yaraan 67 qof oo reer Baydhaba Digil Mirifle 98 qabiil kasta ka jar aya galantiska dili lankun ku dambu siina mayba waaye insheegada habahi ha goosada yari insha Allahu ha diska oo hegi saaranga inka jaro wallaahi ha weydiye ha hele usoo figaysinya masabareedi siin tuse lanka hadda oonay dadka jirdilahay usoo afjay dhiijay gulgulow masabar oo laha ku usi waagi us Arsenal hay yasiin tuse oo kuna mayba waaye harunto oo may barooga insheegada nabad sugid dhalinyarada iyo xaniinyo ku siibahay dhalinyarada mayba waaye naafayahay Shabaaba an shaqeeyahay dowladda la shaqeeyee kaley salla ala nabi isqobadaayan ahaan isqobadaayana oo ku holii ara lahay eedan buaariyo meedhirooge usi dadka jirdilahay ka qancan lahay maya hebelow kaleed Abdirashiid Siraaji meedhirooge dadku usi jirdilahay ilaa meel anan rahdoo kase. Laakiin sarkaal Shabaab hay amniyaad hay ulmaa udiinki magaalada Baydhabo dhan ku weynayti ebarkasii dhugkasii umadow kuwada toogidi oo lang noocaas ehay hooba ow ka ad ertu walaalow mayba waaye insheegad harunti nisa dhon adi mas-uul oo ku eh insheegada ma aragtay insheegada shacabki reer Baydhabo ada ka fasaxda Ilaahay xajea sida Ilaahay xajea wallaahi walaana siin sheegay wallaahi Ilaahay oowin ya xaqiiqatan wa harunta nisa lakilay Shabaaba maamulahayd lankii fadaayana dhiyaan lankii fadaayana dilaayaan lankii fadaayana jir dilaayaan lankii oqdadan haayaan xaneeyo ku siibayaan lankii oo siyaasadii ho korjeed hidgoo ku siibayaan yo haysadan meel yo maamulahayan lan ho ku daba hadalowna male hiraabtun walaay maxaabiisahay mayba waaye isbitaalkii oo na stationka ku basada dadkaana siin sheegahay dad ku badan liisyo oo kila bariyay ku shaqeeya hadiska wiin hagiin saaran mardhow maa dijiin hadda hadijiye wallaahi yasin ari hoona masabarjey siin sheenuwaay VDJ intan helon malee haay jare inti dade oo reer Baydhabo isin kasaasan usidi dili oo galantiska dili yasin sheega salla ala nabi may jar aakhire maaragtay Ilaahay maaragtay qabiil maynin qobada markaasa dad badan mayba kaleyn ha ku weereen mayba kaleyn anina ariika ku qalay may jar reerku naasku naaskay aada i wadnaada iyo na eyga ka dhalay buwasa in sheegdayanas ama ware walaan dadka ay ku qobaday dadka ehel ma lee qaraa walaalshay haddana walaalshay kaleedna us isku dhaaf us intaas dad ee leemi keliya ahaa walaaljay lanka amniyaadkan kuwiin baa i boqol oo dadka ebarkas yahayo mar isaaga leere walaalshay isla shaqeeya jarnaa Ba'aadlinen furnaada jari. Ba'aadlaley haada jari. Ku bahi Arsenal nagadi. Reer Baydhabo dhoon kasa. Ba'aadlaleytu kulli kasaayan. Lan kasaana male. Hata masawareedo oo dhunsung ma masawareedo soo ban weydi on hel usi naftirjey masawirjey hele. Anius oo bariis islaaman. Aroosku haddu kor isliseeni. Waqtigan Baydhabo roogiyo ya. Dad oo mayba waaye in sheegada oo Ilaahay adaabto ka fog, lankonte asaabu bariis hada jari, sina bariiska koowa hadhowda jarni raabti meeli oo meeli zabjar seeda jarni. Wareeraa lahaada in mashquulidena marka. Si kasta haatoy, eed iyo eed aan mahadsantiin, muhiimadday may bahayteen hangali, dadkaasi inti lan wada qayli. Dadkaasi inti maaragtay laka qayli. Oo lagu fuji dadka shabaabka lagu fuji. Dhalinyaradii badbaadada Koonfur Galbeed, mujaahidiinta hayti, idda farkeeta, waardeeyin, laha ka xadgudubi, laha weerari, la dili, idiyo la burburi, la dhaawacay, haani la gobadi. Xillow ana siin la hadalahay, haruntinisa, inti god laha ku basadi, yamayba waaye la jirdilahay, biili ka bilbilahay, way ka roogsadahay, iyo dhaawacayin, afka haraanta laku geliyahay, way tumahay. Saraakiil isla meeli roogdo, oo ku damqadaayan walaagasay, eed unku xun walaagasay, oo maana maaragtay inku dawa ha korno, iyo jugta ulusa la hariirti, may banin sheegana, siyeed qof. Dad shabaab een hirinyin meela ka hirinyin, lan habiyahay male. Barkantiyo ka jiifan, joodara joos kor saaran. Haani deegaanka hayan noocaas haayan, lan musharax le idis rogan, hadda la jirdilahay. Ulmaa udiinka magaalada Baydhabo, walgorodka, aqoon-yahaniinta, dadka nabada weydiyaana leh, Shiina Maalin Nuura weydiis maalin kasta ka nagnagadaayan, may siin sheegay, siin ku baahana, baryeyti inti salaadi meelo seetan, riinyogaasay haliin haliin hanfiiridan, shaatow ku siibtan, afka waraysijo mudow ha korana maaragtay in sheegada si askarta banaanka nooseeda ertan, si gooni aan la sheekaysatan, ha waraysatan, xaaladii ogaatan. Fafiiginyin, jirjo fafiiginyi, way tibdhowi, way adaabi, way maaragtay si xun lukuyaaba mayba waa inti meeli la fadaay laka dhahdil la fadahay. Lanka saas weelahayano, lanki culmaaudiinkin ku wiinayti magaalada Baydhabo, aqoon-yahanadiin ku wiinayti, walgorodki Baydhabo, culmaaudiinki, lanki galantis ka wada dili, oo mayba waaye shabaabka hayo. Cabdifataax Isaaq Guudoo leere, lanki lamaado la jaro la jir dilahay mayba waaye, ini Shaahiyoo leere. Ini Shaahiyo shabaab managana, laakiin shaydaan, shaydaan oo dhali waaye, ey dhali waaye, tuug waaye, khaa'in waaye, aada qaato waaye, hegeen dhig. Usi meelanku wiin, lankaha kihiga laakiin oo hoolu wado wala jukaayahay, tibdhowahay, oo saas weelahay, aba osharoo qaraaba eyin, ey dhali waaye, shabaab waaye, ulmaaudiinkii magaalada Baydhabo, Shariif Siidkay oo isin kasaasan, oo maaragtay ulmaadahay, Yuusuf Ale Sheekh, Malaag Ibdow Yunus, i dadkaadoo liis joon hasafa doona, oo Ilaahay iloogi masaajida isku wada dili, galantisa ka dili. Ey dhali waay. Cabdifataax Isaaq Guudoo leere, lan ala lanki araga. Lamada baawur nisata oo maaragtay magaalada hanuunka wareegaas iyo saarinyi markas. Hooba kasaasan, kasaasan, hoysin kasaana weydiya. Jugta culus lankaasay tallaabo degdeg ah ay ku usoy. Ay ku shaqeeyo lankaasay. Ekisbada hanuun dheele oo qamaarka leerow. Jaad aamoo baradi, qayloo baradi, shiisha dhuugoo baradi, dadkuusa shiishada la dhuugow, dadkuusa maaragtay insheega jaadka la aamow, dadkuusa wadaayajeyey, dadkuusa ni dhowii, dadka askarte, dadka nabad sugidde, dadka CID-de, langala lanki lankaasay wadaaje, saaxiibjey, saaxiib jugta culus hala hariir, fariin muhiim e wa keen hayt. Fariin muhiim e keen hayt, abaalgud fayle keen hayt, shaqo la keen hay, si degdeg ah nin la hariira. Eedan mahadsantiin warkaysiinka badinay, muhiimadda may bahaytay, dhalinyaradaas la cadaabahay haddoo la jirdilahay oo biyo la kashabahay intiin hasiin wargeli, hasiin sheega, oo isin ogaatan, dadka ulmaaudiinka iyoonay walgorodka oonay baawurtu wedadan oo hiraabtisi oo idasheenan seedan ila hamiinkii meelaha roogahayan oo nabada weydiyahayn iyoonay wal ay roojoy leh dadkaasayna may baan sheegay adeer idasheena iyoonay ido oo ido kaledo maaragtay badbaadada iyo musharaxiinta intay isku dhaaftaan hanas bilaay dagaal muwadanaha meelo dhibaatada ku jarta araga haytan odayma hadana hiraabtu meelo ku bii hiraabta mayba siin ara lahay isin xaqiiqa raadinge Abo Asharow inti meelaha suruntan viidi haduubtan beegloo waay kadaa'ibloo waay wala u sheegay wal mukujar ha era meelaseeda ha adeeya hooba kaleed ma aha wala ada sheegasi runta hayti heera dadkaasay mise hadamiinada mise si ha ka badbaadiyaasa ha ka badbaadiyaasa dadkaas xabsiyada ha ku dhiyo ilaan Israa'iil ma e Yahuudna ma e askar deegaanka haytiyo dhalan yara deegaankew Shabaab ma ka eedaysan dadkii deegaanka an shaqeeyeen musharaxoo idisroogen dadkaasay si degdeg emayba waayeenka taliyo hoobisin hiraabtana hemayba waaye idisheenlay kanagatan ay dhaliyatingan mardamba maaragtay amaamadin iyoonay baawurkin iyoonay alankin ay aragnay aniisin isku aqiidamihini islaamintin khiyaaray oo raalahaada hooba wal oo fokadi eedan ku xumo intii maaragtay ariinyo oo maaragtay noocaas oo saas lama aamilo. Marka eed iyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.